Kursiga inuu kusii joogo inuu fashilmi doono ayay u eg tahay qorshihiisi. 25-ka bisha waxaa loo kooraysan yahay dal iyo dibad caasimadda Garowe ee Puntland. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay maalmihii lasoo dhaafay ay ku amrayso, ma ahan macnihii codsi ma ahan, ay ku amrayso dhammaan xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Garowe gogol wadatashiya. Gogoshu waa laba isugu jirtaa. Waa gogol marka ugu horeysa dadka macnihii Puntland dal iyo dibad ay tashanayaan, majo iyo madax. Markaas kadibna gogol Soomaaliyeed oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay daba taagan yihiin oo Imaaraadkuna dhaqaale uu ku dhiibayo, taasoo boqnaha jebinaysa hanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo qofii codda beenta ah inuu kusii joogo kursiga Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii dhiigga badan loo daadinayo. Haddaba fursaddan waxaa baabi'iyey oo macnihii lumiyey hogaamiyaha qowmiyadda Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muuqaaladeen horaan aan ugu sheegnay inuu gogoshaas deg deg Soomaaliya isugu yeero. Laakiin fursaddii maantay waxaa ka faa'iidaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamed Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Ba Yacquub, kaasaa ka faa'iidaystay. Ma arkayse hambalyaan leena hore u soco. Si kastoy ahaataba, tani waxay qayb ka tahay gogoshaasi warkaan xalay idiin sheegaynay, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyo isbahaysiga cusub uu dhisay iyo isbahaysigan ka soo horjeeda Harti Abgaal, Ogaadeen, Digil Aw Mirifle iyo Majeerteen oo taagan wadar ogol. Haddii wadar ogol la diidana, sidii Carto oo kale Soomaaliya hadda iyo kow waxaa laga soo bilaabayaa from zero, taasoo reer galbeedku ay taageersan yihiin in dowlad kumeel gaara loo noqdaba. Si kastoy ahaataba, laakiin Lafta Gareen waxa uu ku guulaystay haddii gogoshaasi ay seegtay dhanka GDP-ga. GDP waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha kobaca, macnihi maamulka ugu dhaqaalaha wanaagsan ayuu hadda noqday, hadday tahay jidadka dhisidooda, hadday tahay dhismaha ciidamada, hadday tahay magaalooyinka quruxda, bilicda iyo dalxiiska. Waad aragteen macnihii gabdha ka yimaaday Malaysia in maantay magaalada Baydhabo ay ku dalxiisayaan garoonka Doctor Ayub Stadium iyo magaalada quruxdeeda waad u jeedaan. Macnihii wax la inkiri kara ma ahan magaaladii Baydhabo oo la dhihi jiray Madiinatulmowt. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dhanka macnihii GDP-ga iyo dhismaha waxaa la tilmaamaa dowlad goboleedyada inuu isaga ugu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud gogoshan Garowe markuu arkay, haddii gogoshan Garowe ay shaqayn kari weydana loo bedeli doono Kambala, Uganda, uu garanayo macnihi wixii uu Yoweri Museveni uu kula soo kulmay, taasoo ah sidaan idiin sheegnay Museveni inuu yidhi: "Saaxiib, wadar ogol u noqo, Soomaalida meel ha isugu timaado, hadday Soomaalida macnihi heshiin weydana anaa gogol u dhigaaya." Xataa lifeaan idinkugu sheegay. Tii bay daba joogtaa. Ingiriis iyo Uganda oo kala maqnaa, Kenya iyo Ingiriis oo isu dhowaa, siyaasadda maanta kala fogeysay Kenya iyo Ingiriis, isu soo dhoweysay Uganda iyo ma arkaysa macnihi Ingiriis, la yaabay leedahay. Isbahaysiga afargeesoodka ah, Eritrea, Soomaaliya oo Xasan uu hogaaminayo, Masar iyo Kenya oo u dambeysay lacagta lagu xarqiyey William Ruto, Iiraan ay ku daaban tahay, iyadana waad u jeedaan. Adduunka la yaab uu leeyahay, waa siyaasadda 10 wajiilada ah. Marka gogasha Garowe hadday shaqayn weydo, waxaa la isugu tegayaa Kambala. Kooxda kale ee wadar ogolka wadata Soomaaliya macnihii ha laysu keeno taagan oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu qof keliya macnihii inuu marooqsado awooddeeda sax ma ahan dadka taagan. Marka si kastoy ahaataba, war yaanan kugu daalinin. Ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taasi laya saacadihii ugu dambeeyey la hadlay la yidhahda Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle, wuxuu amar ku siiyey uu yidhi: "Ii diyaari ciidamo deg deg ah oo ammaankooda gacanta ku qabta caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo dhaqdhaqaaqeeda qofka macnihii musqul galaaya iyo kan ka soo baxaaya, kan shaqaynaya, kan kulli ka warqaba. Waa inaan Muqdisho gacan bir aan ku qabtaa, aan ku gorgortamaa." Waxaad moodaa ciyaarta markay meesha marayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi noqon rabo guddoomiyaha ama gobernatoraha Gobolka Banaadir. Dowladdii oo dhan waxaad moodaa inuu ku fakaraayo in, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho keliya ay kusoo urudho oo laga kala tagaayo. Madaxweynaha Soomaaliya carre ayuu ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey markuu soo hadlaayey ama uu la hadlaayay Sanbaloolshe. Wuxuu canaantay Sanbaloolshe iyo saaxiibada ka agdhow. Wuxuu yidhi sababta ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban la'yahay maxay tahay? Wy maxaa ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban waayey mar hore? Madaxweynaha isagoo caraysan uu sidaa yidhi, laakiin Sanbaloolshe wuu dejiyey. Wuxuu yidhi madaxweyne isdeji buu yidhi, ha degdegin, arrinta Shabeellada Dhexe waxyar gadaal aan u dhigno, arrinta Shabeellada Dhexe waxyar dib aan u dhignuu yidhi. Marka ugu horraysa Xamar gacantaan ku qabanaynaa, wayna socotaa hadda. Dadku waxaan ka dhigaynaa wax fiiga iyo wax noo hoggaansama. Oo waa kan hadda aan leenahay gurigan macnihii saaka mayd maa ka jira, yaa dhashay. Taasi waxay qayb ka tahay burinta dadka qaarkii damiirkoodu nool yahay aanay joogi karin caasimadda waddanka Soomaaliya dalkeenna. Kuwa kalena kuwa hoggaansan bay noqon doonaan, summun bugmun cumyun, wax ma maqlo, wax ma arko, wax ma uryo ah oo hoggaansamaya. Marka taasina waa qayb ka mid ah xataa maanta Asad Diyaano in uu la kulmay madaxda warbaahinta magaalada Muqdisho dalkeenna. Uu leeyahay ma arkayse waa inaad nala shaqaysaan, handadaad baa loo dabamarinayaa, waxaan anagu rabno waa inaad sheegtaan, dadka aad u sheegtaan. Marka meediyaha ama warbaahinta inay awood tahay, awoodda afaraad caalamka sida ay qireen, waxaa weeye Damuljadiid waxay ka dhaqaaqi laayihiin social mediahan shacabka ay ka hadlayaan oo wadaniyiinta ah dowladnimada u dhaqdhaqaaqaya doonaya dalkoodu inuu macnihi dowladnimo macnihi dhaba uu macnihi ka dhismo. Marka si kastoy ahaataba macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Muqdisho shaqadeedu waan haynaa. Wuxuu yidhi ha layga soo afjaro nimankan qoryaha haysta, macnihii Farmaaja imaan raba magaalada Muqdisho, Cumar Finish iyo meelahaas uu kusoo degi rabaa, Murusade macnihii waardiyeyn raba, waan ogahay waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi waxay qaadataba ha qaadatee aan isbiimayna hal mar. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa vivo o morte, morto oo macnaheedu uu yahay ama waan noolaanaya ama waan dhimanaya. Marka sidaa awgeed hal mar aan isbiimayno, waxaan Xamar macnihi Xamar oo dhan yaana lagula murmin. Wax Xamar dhahay macnihi ma ogolin, waxaan ma arkayse saasaan rabnaa, xaqeenaa maqan oo dhan ha ka dhamaato magaalada Muqdisho. Tii waa laga yeelay. Laakiin Sanbaloolshe wuxuu yidhi arrinta Shabeellada Dhexe waa inaan dib u dhignaa ilaa iyo Shabeellada Hoose aan gacanta ku wada qabanayno. Marka gobolka Shabeellada Hoose gacanta aan ku wada qabanno, markaasi kadib ayaanu Shabeellada Dhexe iyaduna ma arkayse macnihii aan hawl ka qaban doonaa. Laakiin Shabeellada Hooseon gacanta aynan ku wada qabanin, Shabeellada Dhexe haddaan inaan u gudubno hadha hadha bay noqonaysaa sheekada. Sidaasuu yidhi Sanbaloolshe. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud gogashaan Garowe aad buu uga caraysan yahay, xildhibaanada aadi doonaa Garowe aad buu uga caraysan yahay. Ma arkayse macnihii Garowe haddii gogoshaasi ay shaqayso way shaqaysay, Xasan jilbaha la isugu dhifan. Haddii ay shaqayn weydana Yoweri Museveni, Yoweri Museveni gogoshiisana ma la diidi karo haddii Garowe mideeda ay soo fashilanto. De macnihii hadday xabadi dhacdo madaxweynaha Soomaaliya cidda gurmadka uu ka rabo, ilan isagu Ilaahay gurmad kama rabee, nin Ilaahay gurmad ka raba sidaan uma dhaqmee. Macnihii gogosha ma arkayse macnihii Garowe hadday shaqayn weydo tii Yoweri Museveni lama huro. Marka mayga wuxuu dhahaa diidiima diidne diinow hartigaa, diidiima diidne diinow hartigaa, diidiima diidne. Haddii Garowe aad diiday Kambaalo kuma hursana. Dadkii aad tiri ugaali wax iga siiya kuwaasaa ku xukumaaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii walaalkiisi ka cararay ugaali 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 bashow moha wuxuu leeyahy cod ma jiro, malaa'igta Ilaahay baa maqlaaye, maxaa loo baahan yahay? Samada haddii la iga maqlaayo looma baana cid kale inay maqasho. Marka si kastoy ahaataba meeshaana laga maamulo annaga kor, meeshaan waa socsocnaa, waana la seexinaa, waana la seexiya, waan dhaqaaqnaa, waa hurudnaa, musqulaana la geliyaa, waxba ma nihin. Marka sidaa awgeed meeshiina laga maamulayay sabca samaawaat haddii la iga maqlayo xol looma baahna. Si kastoy ahaataba dhegaystayaashay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madigay wuxuu hadda marka taagan yahay nimayow fashil baan taaganahaye. Ma arkayse macnihii shirka dowlad goboleedka haddana macnihii ha la abaabulo, gogashaan Garow ha looga hortago. Su-aal waayo marka, Axmed Madow ma imaan doonaa? Lama yaqaan. Lafta Gareen ma imaan doonaa? Lama yaqaan. Siciidani ma imaan doonaa? Lama yaqaan. Geela oo taagan haddii shir golaha wadatashi la galaayo Somaliland waa inay joogtaa buu yidhi. Cabdi Xaashi baa ka wakiila.
Lama yaqaano. Qoorqoor iyo Guudlaaweba iska diyaar. Intaasi waa fahamta waay. Meeshaasi markay taagan tahay, marka maantay baarlamaanka reer waqooyi baa la wareegay, xildhibaanadii waqooyiga ayaa la wareegay. Maxay dhaheen? Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii jagada laga qaado, tii dheerayd baa dhacaysa. Horaan maxaan kuugu sheegay? Digil iyo Awmirifle iyo hee ma arkayse macnihii Isaaq ama Dir madaxa la isu gelin doonaa. Maxaa madaxa la isugu gelinayaa? Ra'iisal wasaare ku-xigeenka labaad. Marka taasi ay dhacdo, casharkayga waxaan hore kuugu sheegay, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii wasiirka maaliyaddan ku siinaynaa, madaxweyne aan siinaynaa, ee ma arkayse wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiiradaas idinkaa lahaan jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad idinkaa lahaan jiray, wasaaradda gaashaandhigga idinkaa leh, laydinkama taaban karo. Wasaaradda maaliyadda, ma arkayse macnihii marka laga qaado Digil iyo Mirifle in lagu sasabo, lagu soo jebiyaa la rabaa, sida hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ay.